Faraantiga xubinta taranka ee dumarka waa nooc dawo ah oo looga hortago uurka. Magaca kale ee loo yaqaano waa NuvaRing. Faraantigan waa mid yar oo dabacsan oo jilicsan oo caag ah oo la geliyo siilka si looga hortago uurka. Cabir ahaan faraantigaasi qiyaastii waa 2 inji. Faraantigaasi waxa uu ka hortagaa uurka isaga oo si joogto ah u sii daynaya hormoonada kala ah estrogen iyo hormoonka kale ee la yidhaahdo progestin. Hormoonadaasi ayaa waxaa nuuga marinada dhiigga ee haweeneyda. Islamarkaasina hormoonadaasi waxa ay ka hortagaan in ugxansidaha haweeneyda ay sii daayaan ukunta si loo bacrimiyo. Hormoonadaasi ayaa weliba ku sii weynaanaya xabka makaanka afkiisa, kaas oo ka caawinaya kana hortegaya in shahwadu ay gaarto ukunta si loo bacrimiyo. Faraantigan xubinta taranka ee dumarka la geliyo waa faraanti caag ah oo jilicsan, kaas oo ay ku jiraan laba hormoon oo la mid ah hormoonada dumarka ay soo saaraan. Faraantigan la geliyo xubinta taranka ee dumarka waxa uu diidaa bacriminta ugxanta, sidoo kale ugxanta ayuu nasiyaa, waxa uu adeeg ka dhigaa afka minka, waxa uuna beddelaa maqaarka minka. Si kastaba ha noqotee, haweenka iyaga oo si sax ah u adeegsanaya faraantigaasi la geliyo xubinta taranka ayaa waxa uu ka caawinayaa in uu uurka uu ka joojiyo. Haddaba haddii aan si kooban u sharxo sida loo isticmaalo, marka hore haweeneyda waxa ay iska dhaqaysaa gacanta ama waxaa u gelin karaa dhakhtar gaar ah oo iyadu ay la xiriirto. Kow, marka kuugu horeysa oo faraantigaasi laguu gelinayo ha ahaato maalinta koowaad ee dhiigga caadada uu kugu dhacay. Haddii aad isticmaashid maalinta labaad ilaa maalinta shanaad ee caadada, isticmaal salbatiito ilaa 7 maalmood. 3 isbuuc kadib iska bixi faraantigaasi oo samey nasiino ilaa toddobaad ah. Weli difaac waad leedahay inta aad nasiinada aad ku jirto. Hal toddobaad kadib gasho ama ha laguu geliyo isla maalintii aad bilowday oo kale. Tusaale ahaan, marka ay kuugu horeyso oo aad gashanaysid faraantiga Arbaco oo kale 10-ka habeennimo. 3 isbuuc kadib iska bixi maalin Arbaco ah 10-ka habeennimo oo kale. Nasiino samey muddo 7 maalmood ah, kadib mid cusub gasho maalin Arbaco ah saacaddu marka ay tahay 10-ka. Ogow mar walba nasiino marnaba ma dhaafi kartid toddobadaasi maalmood. Haddaba waa sidee sida loo gashado xubinta taranka faraantigaasi? Marka hore nadiifi gacantaada ama dhakhtar ayaa kuu gelin karaa. Ku fidi faraantiga suulka iyo farta, geli xubinta taranka. Intaasi kadib hoos ugu riix faraantiga, markaasi waxa uu joogaa booskii loogu talagalay. Haddii aad dareento, hoos u sii riix ilaa meel dheer sida sawirkan kaaga muuqda. Haddii aad dhiigbaxdid 3 toddobaad oo aad faraantigaasi aad qabto, ha iska siibin faraantigaasi, wax dhib ah ma lahan. Laakiin ogow, haddii dhiiggaasi uu weli uu sii socdo, la hadal dhakhtarkaaga, lana kulan, una sheeg sida xaalkan uu yahay. Haddii aad qaadato daawooyinka kale sida daawada antibiyootikada iyo daawada kanjarayska iyo kan dadka dejiya, ka hubso dhakhtarkaaga haddii aad weli ka hortag aad leedahay, sababtoo ah daawooyinkaasi waxa ay wax u dhimaan ka hortaggaasi. Si joogto ah u isticmaal faraantigaasi, isticmaalna salbatiito. Haddii aadan samaynin wax galma ah, haddii ninkaaga aad kala tagtaan ama wax badan aad kala maqnaataan, iska bixi faraantiga 3 isbuuc markay kuu dhammaato, salbatiitana dhigo kayd ahaan. Haddii uusan dhiig kugu dhicin intii aad nasiinada aad ku jirtay, wax qaldanna uusan dhicin xagga isticmaalka ama xagga dawada, gasho mid cusub oo faraanti ah waqtigii loogu talagalay, una sheeg dhakhtarkaaga ama qorshaha qoyskaaga. Haddaba maxaad samaynaysaa haddii aad ilowdid inaad iska bixisid ama aad gashato faraantigaasi? Haddii aad ilowdid 3da toddobaad kadib inaad iska bixiso, ciyow iska saar isla markiiba, gasho mid kale, hana ahaado kii aad gashan lahayd maalintii koowaad. Haddii aad ilowdo mid cusub inaad gashato aadna ahaato faraanti la'aan hal isbuuc, gasho faraanti kale isla markiiba iyo salbatiito isticmaal muddo 7 maalmood ah.
Haddii aad gashay galmo 7dii cisho ee lasoo dhaafay, waxaad la xiriirtaa hay-ad qaabilsan caafimaadka galmada iyo qoyska ama dhakhtarkaaga. Waxaa laga yaabaa in aad u baahan tahay ka hortag kale, taasina waxaa loo baahan yahay in si deg deg ah looga hortago marba sida ay wax yihiin. Ugu dambeyn, 70 ilaa 120 saac kadib markii aad samaysay galmada. Maxaad samaynaysaa haddii si shil ah ama si kam ah faraantiga uu kaaga baxo? Marka hore nadiifi gacmahaaga, kadib biyo raaci faraantiga, biyo qabow ama qandaca, marnaba ha isticmaalin biyo kulul. Kadibna dib u gasho xubinta taranka faraantigaasi. Haddii faraantiga uu xubinta taranka bannaankiisa uu yaalay muddo 3 toddobaad ka yar, waxtarkiisu weli waa uu leeyahay. Haddaba daawadayaal, wax walba oo adduunkan oo la sameynayo, haddii ay ahaan lahaayeen caafimaad iyo haddii ay wax kale ay ahaan lahaayeen, waxa ay leeyihiin faa'iidooyin iyo waxyaabo loo yaqaano side effect ama dhibaatooyin kale. Haddaba faa'iidooyinka faraantigan waxaa ka mid ah, haddii aynu si kooban u eegno, waa mid wax ku ool ah oo aada u wanaagsan, wayna fududahay isticmaalkiisa sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Waxay leedahay waxyeelo marka loo eego daawooyinka afka laga qaato, taas oo la micno ah in faraantigan uu aada uga wanaagsan yahay daawooyinka laga qaato afka. Inta la isticmaalayo faraantigan la geliyo xubinta taranka ee dumarka si uurka looga hortago caadada ama xaydka, waxa uu noqon karaa mid soo gaabta waqtigiisa oo jilicsan. Haddii aynu si kooban u eegno dhibaatooyinka ama side effectiga uu leeyahay faraantigan, waxaa ka mid ah: faraantigan kama difaacayo haweeneyda cudurrada lagu kala qaado galmada. Dumarka qaar waxyeelada uu u geysan karo faraantigan waxaa ka mid ah labolabo. Laakiin haddii si sax ah loo isticmaalo faraantigan xubinta taranka, waxa uu leeyahay waxtar badan. Waxaa ka mid ah in faraantigan uu yahay mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee uurka looga hortago, sida laga soo xigtay ama ay sheegeen xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee la yidhaahdo CDC. Caadi ahaan keliya 9% haweenka adeegsaday ama isticmaalay faraantigan la geliyo xubinta taranka ayaa uur qaaday. Taasna waxaad ka ogaan kartaa in faraantigan uu aad safe uga yahay marka loo fiiriyo daawooyinka kale ee laga qaato afka. Daawadayaal, waxaan filayaa markan in aad fakar fiican aad ka haysataan mowduucii maanta aan kasoo hadlaynay ee faraantiga xubinta taranka ee dumarka la geliyo, kaas oo looga hortago uurka. Magaca kale ee loo yaqaano waa NuvaRing. Faraantigan, sida aan horey usoo sheegnay, waa mid yar oo dabacsan oo jilcisan oo caag ah oo la geliyo siilka si looga hortago uurka, waxaana faraantigaasi qiyaas ahaan cabirkiisa lagu sheegay 2 inji. Faraantigaasi ayaa waxaa la sheegay in uu aada u wanaagsan yahay. Faraantigaasi ayaa ka mid ah daawooyinka sida weyn u wanaagsan ee looga hortago uurka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, share garey, islamarkaasna qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa sida ay kula tahay mowduucan. Channelkan waxaa ku xiran kumanaan Soomaali ah oo had iyo jeer ka faa'iidaysta. Caafimaadkuna, sida aan horey usoo sheegnay, waa muhiim, waxaana muhiim ah mar walba in aad faham ka haysato hadba mowduucyada la xiriira xagga caafimaadka.